Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxaa taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Qaar ka mid ah dhalinyaradii munaasabadda soo qabanqaabiyey oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Baqdaadi uu yahay qofka ugu mudan ee dalkan hogaamin kara.
Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Intaan ka aqaana Cabdiqaadir Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Ibraahim Albaqdaadi waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, afgaaban, ahludiin ah, akhlaaq leh, akhlaaqdiisana ay wanaagsan tahay. Sida Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam uu sheegay, "Inamaa bucistu liyutima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dadka akhlaaqdooda hagaajiyo. Marba hadduu yahay qof akhlaaq wanaagsan, waxaan rajaynaynaa in uu na hogaamin karo. Waxaana aaminsanahay inuu hogaamin karo ummadda iyo jiilka hadda soo baxayo.
Idinkana waxay fariin idin tahay inaad gaarsiisaan dhallinyarada kale ee gobolka Banaadir iyo Soomaaliya oo idil in musharax Cabduqaadir Bagdaadi uusan wadanin wax siyaasi, inuusan wadanin wax dowladda, uu u istaagay keliya mas-uuliyadda iyo inta aqooneed iyo inta daraje iyo inta faham uu Ilaahay ka siiyey ee dowladnimada, maadaama xubinka ugu hooseysa uu ka soo bilaabay ilaa iyo heer wasiirna uu gaaray. Jagada keliya u dhiman tahay inay tahay madaxweyne uu u istaagay waajibkaas qaran inuu guto. Ilaahay hala garab galo. Ka dhalinyar ahaanna waxaan leedahaa waynu ku garab taagannahay mar walba, garabkaaga ayaa nahay.
Waxaan rajaynaynaa ka dhalinyaro ahaan iyo sababta aan u danaynayn inay tahay mustaqbalka dalkani gaamuray. 20 jirada fursadda ay maanta haystaanna way muuqataa. 100% waxyaabaha lagu dhiirigelaa waxay ka mid tahay dhalinyarada waa mustaqbalka berito. Laakiin haddii madaxweyne Baqdaadi uu kursigaasi Ilaahay ku manaysto, Ilaaha bixiyo waxa la bixinaye, waxaan aaminsanahay dhalinyarada inay noqon doonto mustaqbalka maanta, rag iyo dumar si wada jira.
It is our madaxweyneheyna waa madaxweyne. Waxaa naga mudan tahay maanta inaan ku dhahno anaga musharaxaa tahay. Musharax waxaa ah dadka wax raadina waa ishubin, laakiin adigu waa ishubtaa. So waayaan ku leenahay hoolkan waxaa iskale dhalinyaro. Waxaa tahay dhalinyaro, lafdhabarkii dhalinyarada Soomaaliyeed. Hoolkan waxaa ka keenaynaa dhammaanteena diyaar ma u nahay madaxweyne Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi inaan la shaqeyno? Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Weli hoolka kama muuqo. Diyaar ma u nahay?
Brofesor Xasan Sheekh Cali iyo sidoo kale Doctor Ibraahim Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo munaasabadda ka qayb galay ayaa hadalladan ka jeediyey.
U tahay in cuduudda dhallinyarada ee lagu tilmaamo 74 ilaa 75% inay diyaar u yihiin in dalkan guud ahaan uu isbeddel ka dhaco la taaban karo. Haddii 26 sano kadib madaxweyne Farmaajo la doortay, haddii taariikhda Soomaalida marka la fiiriyo ra-iisul wasaarihii hore oo Xasan Khayre ra-iisul wasaare laga dhigay, haddii laba madaxweyne oo isku beel ay isku xigsadeen, laba ra-iisul wasaare oo isku beel ay isku xigsadeen, laba ra-iisul wasaare oo kale oo isku beel ay isku xigsadeen, in madaxweyne uu noqdo wasiir Baqdaadi, xildhibaan Baqdaadi, murashax Baqdaadi, wamaa dalika cala Allahi bicasiis.
Salaan gaara dabadeed, waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo xildhibaan Sheekh Baqdaadi iyo madaxweynaha mustaqbalka, oon ugu hambalyeeyo hamigiisa iyo rabitaankiisa iyo inuu istusay inuu qaadi karo mas-uuliyadda qaranka Soomaaliya, taasoo dad badan ayna karin inay haweystaan ama ay la noqoto. Marka Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Hooyadaa habeen bay ku dhashay. Habeenkaa ay ku dhashay wuxuu ahaa habeen ay dhashay ninkii hogaamin lahaa Soomaaliya. Marka waa habeen weyn. Marka ninkaas intaas daan kaga imaado, ugu soo gudbo munaasabadda la isugu yimid halkan. Munaasabad kooban waaye. Waxaa la isugu yimaaday taageerada iyo in la garab istaago xildhibaanka, wasiirkeenii hore, madaxweynaha mustaqbalka, Sheekh Cabdulqaadir. Markaa anigu safka hore ayaan kaga jiraa taageeradaas iyo garab istaagaas.
Musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo munaasabadda gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilkan uusan u soo doonanin in uu ka sameeyo hanti.
Haddii Ilaahay noo calfo waxa aanu raadinayno oo ah in aanu qabanno xilka madaxweynenimada dalkana, waa alxamdulilah. Haddaanu Alla noo calfinna, waxaad madaxa ii saarteen ood ii muujiseen inaan hoggaamiye ummadeed aan noqdo oo muslix ah oo islaaxa ummaddan iyo isbeddelkeeda dhanka samaanta ah aan ka shaqeeyo. Waxaa jira qof teetal iyo xil haya, haddana aanan mas'uuliyaddii damiirkiisu aynan ku jirin xilkaas, iyo qof laga yaabo asagoo sariirtiisa jiifa, xilna aanan ummadda ka haynin, inuu la galgalanayo hurdadu uga soo dhici laadahay laxowga mas'uuliyadeed ee damiirkiisu uu dareemayo. Walaalahayga sharafta badan, anigu iskuma aanan sharaxin, xilna uma aanan raadin shahwo iyo rabitaan aan leeyahay aad ku samaysatid magac shaksi ah, hanti ku qaadatid, nolol ku kasbatid, madaxweyne ha lagu yidhaahdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, maqrib baa xilligiis la joogaaye, inaanan intaas u doonin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.